Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Muuse Askar, ayaa waxa uu ka qaybgalay kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee dabagalka si loo ansixiyo xeerka saxaafadda Somaliland oo uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaasha ururada saxaafadda Somaliland ee Solja iyo FIMA, mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP iyo saraakiil ka socday ciidamada biliiska iyo asluubta iyo aqoon-yahan kale oo lagu soo casuumay. Intuu socday kulankani waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayey falanqeynta xeerka saxaafadda Somaliland oo iminka horyaala golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa ka waramay halka uu marayo xeerkaasi.
Xeerkan cusub waxaa la bilaabay 2018-kii baa la bilaabay samayntiisa. Waxaa ka qayb qaatay markaa hay-ado kala duwan oo ah daneeyayaasha markaa xeerkani sidii uu u dhaqangeli lahaa ama xeerkan loo samayn lahaa, ay ka mid ahayd ururada saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin ururka guud ee Solja iyo ururada haweenka saxaafadda, Komishinka Xuquuqul Insaanka, hay-adaha kale xuquuqul insaanka, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan daneeyayaasha kale ay ku jiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaasha ururada saxaafadda Somaliland ee FIMA iyo Solja, Saynab iyo Shaafici, ayaa iyaguna halkaasi waxay ka sheegeen inay laga maarmaan tahay in la helo xeerka saxaafadda Somaliland.
Mar kastoo heshiiska iyo ay soo dhawaato ururada saxaafadda ee madaxa bannaan, wasaaraddii xuquuqul insaankii qaranka laysu yimaado, laga tashado oo la yidhaahdo waxaan dembi inoo wadaya xaggaynu geynaa, waxaa imanaysa fursadda ansixinta iyo in baarlamaanka la horgeeyo. Marka maanta meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Dhankay ka baxdaa waa bakayla qadeen. Annaga dhankayga way soo dhaaftay, wasaaraddiina way soo dhaaftay, baarlamaanku hor yaallaa.
Waqtiyo badan uu soo qaatay xeerkaasi iyo muddooyin badan iyo khilaafaad badan, maanta waxaanu qabnaa inuu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd. Waxuu marayaa marxalad aan xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay wax sasa ka qabin in la aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka oo uu ku jiray manifeestadoodii ay kusoo galeen ololaha. Waxa ugu badan ee xilliganina hor yaalla waa in xeerkaas la dhammaystiro. Xalka ugu badan ama xalkaanu hadda haynaana waa in xeerkaas saxaafaddu ka soo gudbo golaha wakiilada, dabadeedna xukuumadda Somaliland ay ansixiso.
Cabdisalaan oo ka socday hay-adda UNDP ayaa isaguna waxa uu sheegay in hay-addu ay taageerayso xeerkaasi.
Saxaafaddu inay xagga positiveka u badato oo ay waxbarto dadka, ayaguna ay aqoontooda dhisaan, bulshadana ay waxbaraan. Annaguna horena waanu taageernay xeerka, waana taageer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ku aadan xeerka saxaafadda Somaliland.
Haddii aanu jirin xeer saxaafadeed oo saxaafadda lagu maamulaa, xeerarkaasina meesha way ka bixi lahayn iyadana taalifteeduna. Arrintaana waan xoojinayaa. Waxaa kaloo iyadana bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta oo iyaduna door weyn ku leh xeerkan. Waxaan sidoo kale iyana doonayaa inaan ku daro, maadaama maxkamadihiina cid ka fadhido, aan bahda cadaaladdan aan isku nahay, inta badan garsoorka waxay dhaqan geliyaan xeerarka ansaxa ee yaalla. Xeerka ansaxa ee garsooruhu ku shaqeynaya waxa weeyaan xeerka la ansixiyey ee yaalla maxkamadda yaalla. Ilaa iyo inta la bedelayo xeerka, garsooraha uma bannaana inuu xeer kala adeegsado.
Gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xeerkan saxaafadda Somaliland.
Hase ahaatee xeerku wuxuu kala sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin saxaafaddu iyo suxufiyiintu iyo iyaga mas-uuliyadda ka saaran inay si wanaagsan dadkana wax u baraan, hawshooda dowladnimo u qabtaan. Anigu marar badan baanu qabanay shirar aanu isku fahamsiinayno suxufiyiinta iyo ciidamada booliiska.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Muuse Askar, waxaana uu sheegay in ay wasaaraddu ay taageerayso in la helo xeerka saxaafadda Somaliland.
Runtii mar hore ayuu dee tegey, si aad horeba loo sheegay, baarlamaanka hortegey, welina muu soo bixin. Waxaan rajaynaynaa oonu dabada ka riixaynaa, annaguna aanu qayb ka nahay oonu hormood ka nahay inuu soo baxo, si maxay haytee loogu shaqeeyo, hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca suxufiyiinta muxuu haytay inoo shaqeeya inuu u baahannahay. Warbaahintu runtii waa qayb muhiima oo qaranka uu leeyahay oo qaran ka mid ah. Waa qayb runtii ah tirarka ugu muhiimsan ee qaranka leeyahay, qaranka lagu horumarinayo, lagu ilaalinayo, warka la isugu gudbinayo, Dhibta la isugu sheegayo, la isku toosinayo, macnaheedu maaha in wax jiro oo xun la qariyo, laakiin qaabka wax loo sheegay laftiisa iyo xuduudaha. Horta ma jirto wax iska wada free adduunyada, ma jiraan, ama western ha ahaato ama waddamada soo koraya ha ahaato, wax wada free ma jiraan adduunka. Wax waliba limit bay leeyihiin loogu talagalay oo ah in lagu maamulo, lagu ilaaliyo. Waxaad runtii aragtaan warbaahinteena wararka ka baxa qaybo fara badan inay yihiin wax waxyeelooyin ku sugan ugu sugan bulshada iyo qaranka labadaba. Runtii nacayb maaha loo qabo miidiyaha, laakiin waxa weye in la saxo, inamada miidiyuhuna ay ogaadaan runtii wax xeerka ay ku shaqaynayaan, waxa uu farayo iyo waddada loo marayo iyo sida maxay ahayd bulshada loo ilaalinayo, la isugu ilaalinayo, maxay ahayd toy cid walba xuquuqdeeda iyo xaqeeda loo siinayo. Inay bulshadeennu xaqeeda hesho waa waxay dowladdeena ayaa waa waxa weeye inay siyaasadda dowladdeena in qof kasta oo ah reer Somaliland iyo cid kasta oo ah reer Somaliland halka ku noolba inay xuquuqdeeda hesho. Marka runtii inay ilaaliyaan oo ay ka duwanaadaan dee ninka muxuu ahaa suuqa joogay aan isagu cidna accountable ahayn, wuxuu doono qoraya ama wuxuu doono samaynaya, inaad warkaagu ka duwanaado ama weerahaaga aad adeegsanaysaa ay ka duwanaadaan oo loo arko qof mas'uula weerar ka soo baxaya.